Tamar gashay noqotay marka sahankayagu tigisanu tegayo gediga tubtaan maanta marinayno jidka toosan toobiyaha aan raacnay taariikh hor loo tamar gashay noqotay tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa taasina isweydiine.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Shamsi Cadeey abaayo, soo dhawow.
Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad dib weyn taransan antala ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa.
Cabdiwahaab Shiil walaalkay, madaxweynehayga, soo dhawow. Aad baan kuu salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa.
Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad dib weyn taransan antala ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa.
Soo dhawaada, sii gudbiya insha Allah.
Isqadnay adduunyadana taageersan tallownay ku tasoobayaan tebinay, tallownay ku tasoobayaan tebinay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Qadnay adduunyadana taageersan xaqayaga aan taagnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Shamsi, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maasha Allah, dadaalka halkaa ka wad, dadaalka halkaa ka wad. Insha Allah, insha Allah, khayr iyo barwaaqo. Sii gudbiya insha Allah, waan bilaabayaa, no problem, gadaal ha laga daawado. Laakiin barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalihiin Midnimo Qaran Team oo mar kastaba jecel wanaaga ummadooda, dalkooda iyo dadkooda. Waa barnaamijkeeni wacyigelinta ee Team Midnimo Qaran. Waxaan maanta insha Allah bilmillaah ka hadli doonaa labadan beri waa ujeedaan dalkeenii waxaan ka raysanay ayaa dhacay, qarax yar ayaa dhacay oo magaalada Muqdisho laga soo abaabulay oo lala socday oo la ogaaday dad badan oo dadkeenii ka mid ah oo Soomaaliyeed inayba diidan yihiin wanaagga iyo dib u soo noqoshada ummatul Soomaal iyo dalkii Soomaaliyeed iyo ciiddii iyo calankii ummaddii Soomaaliyeed inay dib isu raacaan. Marka insha Allah waxaan leenahay horta Ilaahay subxaana watacaala intii ku dhimatay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala dalkeenana dejiyo. Tan kaleetana ciidankeena, laba wiil oo ciidankeena ka mid ah qaranka ayaa ku dhintay oo halyeeyo ah oo maxay haytay ah niman dalkoodii u halgamay. Ilaahay subxaana watacaala ayagana ha u naxariisto, awlaadoodii iyo dadkoodana Ilaahay rabbi raxmaan ha barakeeyo. Waa geesiyaal nimanka maantayto dalkoodii inay wanaajiyaan ugu soo istaagay ee raba dalkoodii Soomaaliya inay ummaddii Soomaaliyeed badbaadaan oo dalkoodii nabad helo oo dalkoodii soo fiicnaado oo u dhintay dalkoodii hooyo inay badbaadiyaan. Waxa weeyaan dad aan dadka ku jirinin. Marka insha Allah waa geesiye qaran oo u dhintay ciidoodii iyo calankoodii iyo badbaado qaran. Waxaa moodaa shalay waxaan ka arkay miidiyaha mise doraad dad soo qorqoraya qarax baa dhacay, qarax baa dhacay, hey ha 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 kusoo qoraayo. Dadkeenii Soomaaliyeed ayaga unbaa cadow isku noqday. Laakiin insha Allah biidnillah inta cadowga ah, inta baabaa dalka rabta, inta inuu wadankeenu gubta rabta, inta rabta ummada Soomaal inay mataqaanaa taariikhda ka baxaan oo dalkeena la qaato, kulligood waa iska dhammaan doonaan. Waxaa isu soo hari doona inta caqliga leh, geesiyaasha dalkoodii inay u dagaalamaan ay ka go'an tahay, oo af hadday uga dagaalami lahaayeen iyo adin hadday uga dagaalami lahaayeenba mar walba u taagan inay dalkoodii badbaadiyaan. Waxaa isu soo hari doona ummadda xalaasha ah oo Soomaaliyeed oo wanaagga jecel. Waxaa dhammaan doona inta xasidka, inta xumaha wada, inta jecel burburka dalka, inta rabta inay dalka ka dhigaan musuq maasuq meeluu ku hoydo, inta rabta dalkeena inay ka dhigaan mataqaanaa bohologaleen iyo meel adduunyadu ay taariikhda ka saaraan oo baaba ah. Insha Allah intaa way dhammaan doonaan. Waxaa soo hari doona Strong dad Soomaaliyeed oo wanaagga jecel oo Ilaahay ka baqaaya oo dalkooda iyo ciidoodii calankooda u helinaya. Walaalayaal, insha Allah, alxamdulilah, dowlad fiican ayaan haysanaa maanta. Cadowgeenni ayaa tiro kasii badan, because ma rabaan dowlad fiican inaan yeelano, ma rabaan ciidan qaran oo qiimale inaan helno, ma rabaan adduunyadu inaan baal dahaba iyo wanaag ay nagu arkaan, ma rabaan inay adduunyadii u arkaan dowladdan maanta sida loo arko. Waxay tahay dowladdan maanta waxaa loo arkaa inay tahay dowlad ummadda Soomaaliyeed wax badan ay sugayeen oo 3 decades ka qaadatay, oo maanta tii adduunku rabay. Adduunka inta caqliga leh ee wanaagga jecel ee rabta ummad inayna baabin, qoomiyad inayna taariikhda ka bixinin, inta rabta ay aada uga heleen oo ay arkeen dowlad runa inay tahay. Dowladdii runta ahayd waxaa hortaagan yacaamis, bukaan socod, kuwa danley. Danleydu waa kuwa maanta farxadaha meel walba kusoo qoraya oo dhahay qarax baa dhacay, because qaraxii ayaa yeer yaraaday oo laga raystay. Qaraxii maalin walba dhici jiray ee magaalada Muqdisho loogu talagalay ee dadka Soomaaliyeed ee bukaan socodka ah, ee cadowga ah, ee caqliga xun, ee ku talagalay ummadda Soomaaliyeed inay taariikhda ka baxaan, ay maalin walba samaynayeen oo u xirxirayeen dowlad walba oo timaada, kuwii ayaa maanta farxad waxay kusoo qorayaan oo qarax baa dhacay. Soomaali ku farxaayo oo baadhi ku dhiganayo oo celebrate garaynaayo dadkiisiiyaa dhintay, walaalihiisaa dhintay, waddankiisiyaa qarax lagu sameeyey, waddankiisiyaa laguba ku qarxaayo, kuwaas ayaa maanta to meel walba miidiyaha waxay soo gelinayaan qarax baa dhacay, qarax baa dhacay. Laakiin qof waxgarada oo damiir leh oo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliyeed oo dhalada ku jiro, qarax Soomaali inuu ka dhaco meel ay joogaan, tuulan Allah ka dhigay, caasimadda iska badaayay, tuulan Allah ka dhigay, qarax inuu ka dhaco ma rabo. Marka insha Allah bilmillahi kariim, kuwa qaraxa ku faraxsan ee baaba'a Soomaaliya ku faraxsan, ee raba inay keligood naaxaan, ee raba keligood inay export import waddanka ka dhigaan, ee raba keligood in ay maxay tahay musuq maasuq ku shaqaystaan, waa soo afjarmaysaan biidni illaah, waa soo afjarmaysaan. Waxaan ku kalsoonahay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaheenna ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha adduunyada kan ugu wanaagsan noqday Xasan Khayre, oo 23-ga bisha ay ahayd one yearkii maamulkiisa quruxda badan ee aadka u adag ee 100-ka isbedel haddiiba isku xojiyey, haddiiba isku xojiyey wax walba oo isbedel ah oo dalka Soomaaliya one yearkaasi ay maxay hatay ka dhacay, sabab uu ahaa asaga weeyaan prime ministerkii. Madaxweynaha hadduuna prime ministerku nin fiican ahayn, dalku hore uma maro. Dalka Soomaaliyeed isbedelkii, maxaabiis hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, maxay tahay, hawe la soo celiya hadday tahay, wanaag kasta oo adduunyada ay la saxiixdeen hadday tahay, number one iyo number two iyo number mar walbaba waxaan leenahay prime ministerkeena halkaasuu noo saaran yahay. Ilaahayna waxaan ka dhigaynaa sanadaha dambe oo soo socdana, waxaan leenahay Ilaahay ha kaaga dhigo sanado kuwii hore kaaga sii khayr badan, oo wax walba dhibtii aad sanadkaan martay iyo dhibaatadii aad martay iyo meel walbadii lagu haystay iyo rafaadkii lagu soo mariyey, Ilahay waxaan ka baryaynaa sanadaha dambe oo soo socda inuu kaaga dhigo wax walba saqir oo wax walba easy kaaga dhigo oo kuu fududeeyo, because sanadkan hawsha ay mareen iyo rafaadka ay mareen iyo dhibta ay mareen ee Soomaali halkaa u gashay oo meel walba u istaagtay oo bukaan socod meel walba lugta ku dhegay oo bukaan socod meel walba diiday dowladdu inay dhaqaaqdo, niman adag oo adag oo adag oo qiimo leh haddayna ahaan lahayn kamay gudbeen. Hadduusan prime ministerkeenu ahaan lahayn ninka adduunka ugu qiimaha badan, kama uu soo gudbeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax wada, wanaag baa inoo socda. Soomaaliyey, aan u istaagna dalkeennii, aan u istaagna dadkeennii, aan ogaano wax walba isku duubni iyo wadajir ayay ku hagaagaan. Wax kasta waxay ku qurux badan yihiin isku duubni iyo wadajir. Wax kastaba waxay wax ku noqdaan isku duubni iyo wadajir. Inteena xun oo maxay tahay bukaan socodka ah ee rabta dalka Soomaaliya inuu baaba'o, ee baaba'a dalkeenna habeen iyo maalin u taagan, yaynaan eegin. Aan ogaano inta wanaagsan ayaa maanta badan, inta wanaagga wadda, inta wanaagga wadda, inta rabta dalku inuu dego, inta rabta Soomaaliya dib inay usoo noqoto, inta rabta dadkoodii qurbaha ku baaba'ay iyo dadkoodii gudaha ku baaba'ayba inay hagaagaan ayaa maanta badan. Marka insha Allah ha loo istaago inaan garab siino oo aan dhaxalkii awoogeen kulligeen intaan u istaagno Soomaaliyay, aan garab siino oo bukaan socodkana aan ka buufino. Waayo bukaan socodku sinana lama rabaan, bukaan socodku nololna lama rabaan, bukaan socodku naftooda iyo dantooda keliya ayay wataan, bukaan socodku jeebkooda iyo ayaga arrimaha u gooniga ah keliya ayay ka fekerayaan. Kama fekerayaan adiga taada, kama fekerayaan aniga tayda, kama fekerayaan ummaddii Soomaaliyeed, qoomiyadii Soomaaliyeed dantooda kama fekerayaan haba yaraatee wax ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirto. Waxa keliya oo ay eeganayaan Oo ayaga dantooda ah oo ay fiirsanayaan inay ummaddii Soomaaliyeed. Aad baan kuu salaamayaa Faadumo Dhoore Abaayo, soo dhawow. Dhammaantiinna waan salaamayaa walaalaha aan jeclahay. Ummadda Soomaaliyeed waa Midnimo Qaran team oo mar kastaba u taagan wanaagga iyo maxay tahay dib u soo celinta ummadda Soomaaliyeed. Mar kastaba waxaan u taagannahay oo aan raadinayno waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay ka baxaan mugdiga, waxay tahay walaalaha Soomaaliyeed inay dantooda aqoodaan, waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan inay dhulka Soomaaliya iyagu leeyihiin ee aan mid kale oo loser ah ama bukaan socod ah ayaga ayna marti ugaga noqonin. Qof loser ah oo bukaan socoda oo dalkaaga raba inuu gato oo dalkaaga oo dhan raba inuu qaato inaadan marti uga noqonin. Waayo marti ugama tihid dhaxalkii awowgaa, marti ugama tihid nina dhaxalkii awowgaa, adiga marti qofna ugama noqon kartid. Qof walbaaba waa inuu ka fekeraa oo mar walba ka fekeraa sidii uu u badbaadin lahaa dhaxalkii awowgiis, siduu awlaadiisa iyo awlaadda dambe oo imaan doonta iyo generationada Ilaahay weli abuurinin sidii ay u heli lahaayeen dalkii awowayaashood usoo tabceen, sidii ay u heli lahaayeen dowlo iyo ummad la dhaho ummatul Soomaal, iyo sidii maxay tahay qoomiyad ay u ahayd ummad qoomiyad ah oo qoomiyadii dalka Soomaaliyeed ah. Mid walbow ka feker haddaada ilmahaaga maanta u ogolaanin, bal ilmahaad ayeeyada u tahay oo dhalan doona ama kuwa aan weli dhalanin inaad dalkii ay lahaayeen u hagaajisid oo u hagaajisid inay u baxsadaan berito, oo u hagaajisid in awlaadda ayagu dhali doonaan ay u baxsato. Haddii aanan iska qaban meel kasta bukaan socodka taagan ee dowladdii raba lugaha inay ka jaraan, lugahay rabaan inay ka qarxiyaan, labada lugood bay rabaan inay ka gooyaan, waase u hagaagi weyda. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta ummaddii Soomaaliyeed u miciinay. Ilaahay wuxuu watana nina ma baajin karo. Dad la heli karin oo wanaagsan oo haldoor ah oo qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed ay sanado badan iyo 3 decades Ilaahay ka baryayeen Ilaahay mid dalka badbaadiye inuu u keeno ayaa maanta u yimid. Maanta waxaan haysanaa dadkii Ilaahay aan ka baryaynay, waxaan haysanaa dowladdii aan Ilaahay ka baryaynay, laakiin dal 30 sano baaba'sanaa hal habeen. Axmed Boos, walaalkay askariga Midnimo Qaran, aad baan kuu salaamayaa. I salute you. Soo dhawow askari, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka walaalayaal, hadhow baan soo wacayahay, soo wicinina. Marka walaalayaal, dalkani haddii aan inagu wada istaaginin oo kulligeed ayna iska saarinin ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan iska saarin mas'uuliyad oo aysan ogaanin ciidda iyo calanka iyo dalka iyo dadkaba inay dadkoodi yihiin, dalkoodi yihiin, ciiddoodi yihiin, calankoodi yihiin, oo aanan u istaagin inaan 30-ka sano qoladii 3 decadeska ku shaqaysanaysay burburka iyo baaba'a iyo maxay haytay inay keligood naaxaan iyo inay keligood waxhelaan iyo inay keligood noolaadaan iyo inay keligood adduunka ka gataan dalkaagii hooyo, ummaddii Soomaaliyeed dalkii ay lahaayeen inay adduunyada ayaga ugu xaraash tagaan. Haddii aanan istaagin oo inagu aanan iska celin Soomaaliyeed, haddii aanan istaagin oo inagu wanaagga aana isfarin, Ilaahay wanaagga isfara, khayrka isfara, sharkana iska reebuuna dhahay. Haddii aanan u istaagin oo inagu aana go'aansanin in aan wanaagga isfarno oo xumaha iska reebno oo aan isxasuusino dalka awoowayaasheenna usoo dhinteen, dalka Soomaaliya awowgaabaa usoo dhintay, awowgaybaa usoo dhintay, awowgeen baa usoo dhintay, kulligeen awowayaasheen baa usoo dhintay. Aan u istaagno nabadda, aan raadinno maxay tahay, aan raadinno wadajirka, aan raadinno inaan la dagaalano xumo wada, inaan meel uga soo jeesano kuwa xumaha wada, kuwa xumaha wada inaan meel uga soo jeesano raadino, aan isku dayno ummadi qoomiyadii ayadaa wax hagaajisata. Walaalayaal Soomaaliya, ummad waliba ayadaa wax hagaajisata. Ummadna intay sida waxyigii ku soo dego wanaaggu ma hagaagaan. Intaan iska seexano sida waxyigii wanaaggu inooguma soo degaayo. Intaan iska aamusno sida waxyigii wanaaggu inooguma imaanayo. Waa inaan hadalnaa, waa inaan dagaalanaa, waa inaan mataqaanaa af iyo adin wixii aan geysan karno oo dagaal gacanoo bug bug buga ma aha, laakiin wanaag aan ku xallin karno waa inaanu istaagnaa. Ma aha keliya dagaalku, maaha kan buntuqa laysu qaadanayo, ma aha dagaalku, maaha kan kaaraha iyo beebaha Soomaali walaalka kale aa ku gubaysid, ma aha dagaalku, ma aha kan. Aad baan kuu salaamaya Faadimo Cusmaan, walaal soo dhawow, iyo dhammaantiinba walaalayaal. Dagaalku ma aha kan oo maxay tahay walaalkaa doox mindi intaa qaadatid. Dagaalku waxa weeyaan wanaagga sheeg. Dagaalku waxa weeyaan kuwa oo maxay tahay bukaanka ah ee danleyda ah, walaashay waxaa u bixisay Sahra Qaran, danleyda raba keliya ah inay dalkoodii maxay tahay dantoodii keliya ay gaaraan, laakiin dalka ay baabi'iyaan. Adigana aan ku kala jeclayn, ilmaha dhali doonta aan kala jeclayn, awlaadda dambe oo imaanaysa aan kala jeclayn, adduun kale aan kala jeclayn, laakiin raba ayagu inay qaarna waddanka dhoofsadaan, qaarna waddanka ay gataan. Ha yeelanina, ha yeelanina.
Maanta Soomaaliyey waxaan haysanaa waa la arkay, waa inkaar Soomaali ku farxayo wiil Soomaaliyeed oo walaalkiisii, gabar Soomaaliyeed oo la qarxiyey, dadkiisii oo la qarxiyey, maatadii oo la qarxiyey ku farxaya oo Facebooka ka soo dhigaya oo way bilaabatay dhahaayo, way bilaabatay dhahaayo, si uu adduunka lugta ugu walaaqo. Waa inkaar, waa inkaar, waa dhibaato. Waa laakiin inagu ma fiirsanaynaa oo ma eeganaynaa oo ma fiirinaynaa intay dalley iyo wax matare iyo maxay tahay midkii dadkii dalkeena 30-ka 3 decadeska gadaal u dhigay intay keligood maalin walba ku jiraayaan, waxa ay ku jiraan ma eeganaynaa? Maya walaalayaal. Waxa weeyaan wanaagga inaan isfarno, waxa weeyaan xumaha inaan iska reebno, waxa weeyaan inaan dalkeennu u istaagno. Kulligeen waa inaan dalkeennu u istaagnaa. Ninka Soomaaliga sheeganayo iyo naagta Soomaalida sheeganayso, anigu maba aqaanba Soomaali dhalada say ku yihiin, because qofka Soomaaliyeed ee kah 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 kusoo qoraayo, way bilaabatay, hadday shidan tahay dhahaayo, oo kusoo qoraayo Facebook oo dhahay, kaasi ma axmaar baa mise waa Soomaali? Probably inuunan Soomaali xataa ahayn, laakiin qaarkood dhiigga ayay muuq ayay nooga egyihiin. U malayn maayo dhalad inay yihiin, meelo kalaa la dhalay, balaayo kalaa dhashay, because qofka Soomaaliyeed oo kusoo qoraya kah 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 hadday shidan tahay, way ka qaraxday, qarax baa Xamar ka dhacay, oo ku farxaayo dadkiisii iyo dalkiisii baaba'ooda, kaas ma Soomaali baan dhihi karnaa? Walaalayaal, ma dhihi karnaa waa Soomaali? Ma u malaynayo qof damiir leh oo caqli leh oo maskax yar xataa Ilaahay siiyey inuu dhihi karo waa Soomaali. Marka ummad yahay Soomaaliyeed, dadkaasi way badan yihiin, Soomaalinimayna kula sheeganayaan. In alle intii bukaan socodka ahaa ee dibu socodka ahaa ee dallayda ahaa ayaa hal taayir dawladdii ka hal taayir waa gadin la'dahay. Saasay tahay dowladda ugu adkayd Soomaali soo marta waa dowladdan. Dadaalka ay gashay qolo gashay ma jirto. Horay dowladihii aan usoo marno oo dhan way soo waxbay soo qabteen, laakiin dowladdan dowlad lamida ma jirto. Kulligeenna waa ognahay isbeddelka ay muujisay, dowlad muujisay oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan uurka kala soo baxday hore uma dhicinin, oo caloosha dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka ooyeen oo ka farxeen, farxad la ooyeen. Wax badan bay dadka Soomaaliyeed ay farxad ay naxdin la ooynayeen iyo ciil, laakiin this time farxad bay la ooyeen dadkii Soomaaliyeed, farxad bay la ilmeeyeen meel kastoo ay joogeen, farxad bay la iliyeen Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Farxad ayaa awal maxay tahay ciil ayay loo ilmayn jireen oo la oyn jireen oo la ilmayn jireen oo habeenii maalin huq ay ku ahaan jirtay inay hoosta ka ooyaan oo dhahaan dalkii waa u dhammaatay, tegiyey, dalkii waa tegey, dalkeen waa u dhammaatay. Maanta laakiin farxad bay la ooyeen oo waxay la ooyeen inay arkaan madaxweyne cadaalada iyo prime minister ka daran iyo maxay tahay ra'iisul wasaare iyo wasiiro iyo kasii daran oo wanaagga wada raadinayaan iyo badbaado qaran. Marka innaguna badbaado qarankii iyo badbaadada dalkeenii, aad baan kuu salaamayaa madaxa sare Midnimo Qaran ee Canada, Mawliid Iimaan, Mawlid Yare, I salute you. Aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa Mawlid. Innagoo dhan walaalayaal, dhammaanteen waa inaan halganka ka qayb galnaa. Waa halgan waddan oo 30 sano baaba'sanaa oo dhulka galay oo god dheer lagu riday oo godkii weliba lagu sii durkinaayo, inaan innagoo dhan wada kacno, innagoo dhan gacmaha isqabsanno, innagoo dhan wanaagga wada raadino, innaga dhan ka soo daldalno hoggii lagu riday iyo godkii dheeraa oo la geeyey. Ma ahina ma hagaagayo. Waa inaan innaga dhan u istaagnaa oo qof walbow sidii iskaa wax u qabsa camal, iskaa wax u qabso iskuullada lagu dhiso, qof walba badeeruu qaataa, dhinaciisuu ka daraa, dhagaxuu ka tuuraa, wax walbuu ka sameeyaa. Kulligeen iskaa wuxuu qabso waa inaan ku shaqaysanaa. Kulligeen iskaa wuxuu qabso waa inaan wax ku raadinaa. Kulligeen waa inaan ummad yahay Soomaaliyeed iskaa wuxu qabso xal dalkeenu ugu raadinaa. Xal waa inaan dalkeenu ugu raadinaa. Qaar baa annaga hadda Midnimo Qaran oo habeen iyo maalin wanaagga idiin soo gudbinayso, habeen iyo maalin idiin taaganoo dhididka saa u tuuraaya dalkoodii inay u halgamaan oo afkoo Ilaahay siiyey ugu halgamaan. Bal waxay isuga awgaay Midnimo Qaran oo habeen iyo maalin u taagan dalkoodii inay u halgamaan oo habeen iyo maalin wanaagga idiin soo gudbinaya. Qaar baa dhahaya maxay kuwaan meeshay ka qaylqayliyaan, laakiin kaasu ma oga oo dhahayo Midnimo Qaran maxay la qaylqaylisaa iyo maxay qabataa. Ma oga inaan asaga u seefgaraynayno dhaxalkii awowgiis, inaan asaga wax u qabanayno ma oga, inaan asaga u halgamayno ciiddii iyo calankii awowgiis u birbeergareeyey inaan xallino ma oga.
Waxaan raadinayno ma ahan annagu wax aan qaadano. Waxaan raadinayno ma ahan annaga inay waxna soo galaan. Waxaan raadinayno ma ahan in aan qofna wax ka helno. Waxaan raadinayna waxay tahay inaan badbaadino dalkeenni. Waxaan raadinayna waxay tahay inaan badbaadino calankeenni iyo ciideenni. Waxaan habeen iyo maalin volunteerka ugu shaqaynaynaa oo u taaganahay oo aan doonayno waxa weeyaan oo keliya inaan dalkeenni iyo dadkeennii aanu maxay tahay badbaadino. Walaalayaal Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan waa inaa u istaagtaan. Waa inaana iska qabanaa qolada oo maxay tahay bukaan socodka oo ku shaqaysata inuu dalku burburo keli ah, oo aan aqoonin burburka ma ogiyo wanaag kale inaan la raadiyo. Burburkaas ayay waxay ka dhigteen oo keli ah oo u maleeyaan dalku markuu burburo inay ayagu chance bay helayaan, ayaga sida ay rabaan waay, ayagu siday wax ku helaan waay, ayagu sida ay ku naaxeen waay, ayagu sida ay dalka ku gagateen waay. Laakiin adi dan kugu jirto, futurekii Soomaaliyeedna dan uguma jirto, mustaqbalkii ummatul Soomaal oo ummaddii dhammayd iyo qowmiyaddii dhammayd oo Soomaali la dhihi jirayna dan uguma jirto. Marka xalka aan wada raadino. Wiilow meeshaa fadhida ka kac, gabaray meeshaa fadhida ka kac, eedoy meeshaa fadhida ka kac, awowow meeshaa fadhida ka kac. Waa in kulli wanaagga la wada raadiyaa. Haddii wanaagga la wada raadiyo ayuu wanaaggu yimaadaa. Haddii wanaagga loo wada halgamo ayuu wanaaggu yimaadaa. Haddii la taraaygareeyo samaha in la sheego oo wanaagga la sheego oo khayrka maxay ta la qaybsado oo wixii xalka noo ahaa caqliyan aan isugu gudbinno oo aan dhahno war sidaan 30 sanaan kusoo jirna Soomaaliyey, sidaan 30 sanaan kusoo jirnay, war qabyaalad wax mana tarayso, war kala qoqob wax mana taraayo, war kala qaaqaad wax mana taraayo, war burburka dalkeenni wax mana taraayo, war inaan gagadanno ciiddeenni waxba nama tarayso, war inaan badaheenni iibino waxba nama tarayso, war inaan dadkeenni layno oo habeen kasta maalin qarxinno iyo habeen iyo maalin qarxinno waxba nama tarayso, inaan habeen iyo maalin xumo un raadinayno waxba nama tarayso. Waa inaan u noqonnaa wanaagga, walaalayaal, waa inaan wanaagga u noqonnaa oo wanaagga ayaa wanaag lagu gaaraa. Ee wanaag waa inaan wanaag ku gaarnaa. Waa inaan xumo badan baan kusoo jirnay iyo maanta dhan rag qabyaalad ku shaqaysanaya iyo dad qabyaalad ku shaqaysanaya iyo dad maskaxda laga wada duleeyey iyo dad maskaxda laga gumaystay. Idinku hadda waxaad isleedihiin dalka Soomaaliya gumaysi ma joogo, laakiin gumaysto kii ugu xumaabaa jooga, kii ugu jaahilsanaabaa jooga, kii ugu caqli xumaa ee adduunka wax alla khalqo ugu caqli xumaa ayaa jooga. Qabyaaliiste aan caqli lahayn oo meel u socdo iyo meel ka socdo aan garanaynin inuu calooshaa wax ku rita ma ogiye ayaa jooga. Wuxuu keliyoo ka fekeraa waxa weeyaan wuxuu liqo. Wuxuu keliyoo ka fekeraa waxa weeyaan dalka inuu gato. Wuxuu keliyoo ka fekeraa waxa weeyaan dadka Soomaaliya inuu kala geeyo. Wuxuu keliyoo ka fekeraa inuu dab iyo gaasiin isku daaro all the time, dab iyo gaasiin isku xirxiro. Wuxuu keliyoo ku fekeraa inuu dalka Soomaaliya baabi'iyo. Haddii aanan kicin oo shaydaanka iska naarinin oo aana qurcuur bilfaraq iyo qurcuur bilnaas intaan ka akhrisano aana dhihin shayddaanowna dhaaf, oo aan dadkan baaba'ay ee dulliga ah ee dalkoodii baabi'inaya aana iska qabsanin oo dowladda aana ka celinin, Soomaaliyey meesha aan joogno ayaan forever joogaynaa. Jugjug meeshaadi joogna waay. Waa inaa inagu dulinimada istuurnaa, waa inaa inagu dulinimada iska qaadnaa, waa inaa inagu wanaagga u dirirnaa, waa inaa inagu raadinaa qoomiyadii ummaddii Soomaaliyeed ee wadajirka ahaa, ummaddii Soomaaliyeed ee wanaagga ku wada noolaa, ummaddii Soomaaliyeed ee iswada dhadhalay, ummaddii Soomaaliyeed ee halka family ahaa. Qof Soomaali oo qofka kale wax u gelin ma jiro. Qof Soomaali oo aan qofka kale ehelkiis ahayn, in adeerkiis ahayn, in abtigiis ahayn, qaraabo ahayn, isku dumaashi ahayn, isku xidid ahayn ma jiro. Waa inaan ka fikirnaa sidee baan ku helnaa dadkii Soomaaliyeed ee Soomaali ahaan jiray. Waa inaan ka fikirnaa qoomiyaddii Soomaaliyeed aaway, war xaggee ka raadinaa. Ma ahan habeen walba mid bukaan socda intuu Facebook soo furto ka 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 maanta la qarxiyey way shidan tahay dhahaayo inaan message u wada qorno. Waxaan la yaabay oo kale oo aan ogaaday hadda maanta intiinaas ay daawanaysaa dad aad u yar baa tihiin. Markii loo eego wanaagga aan sheegayo, dad aad u yar baa tihiin. Hadda hadduu soo galo mid dalkii burburinaya oo qabyaalad yaa reer hebeleey leh oo leh soo cararaay oo maanta saana dhacday dhahayo, waxaad arkaysaa 450 oo halkii minidba message la diray iyo kumaan kun qof oo daawanaysa, kumaan kun qof oo daawanaysa. War waxaan noqonnay Soomaaliyey, mar waxaan noqonnay dad balaayo ka samaysan oo shaydaan ka samaysan. Ummaddii Soomaaliyeed intii wanaagsaneed dhan ma dhimata, ma shaydaan keliya ka hartay? Ma waxaan noqonnay ummad balaayo u badan oo aan wanaagba ogolayn oo wanaagaba ka dida oo xumaha la raadinayo? Haddaan hadda ciwaankaygaas ka soo duldhigi lahaa war baa soo dhacay soo orda aan dhihi lahaa, kulli 20,000 baa ay daawan lahayd daqiiqadii. Hadduu maanta bukaan socodka dalkeenni burburinaya uu hadda live soo galo, aniga meesha iga daawanaysaa 68, waxaa daawanaysaa 60,000 wuf hal mar minidkiiba.
Maxaa inoo diiday wanaagga? Maxaa inoo diiday danta dalkeennii iyo dadkeennii? Maxaa inoo diiday samaha inaan u wada looyar garayno oo kulligaan u hadalno? Maxaa inoo diiday inaan waxa wanaagga ah wada daawanno si qalbigu noogu dhismo oo wanaagga aan gudbinno? Maxaa inoo diiday inaan inagu kuwa xun iska qabanno oo aan kaga badanno miidiyaha si ay u tagaan, inaguna wanaagga aan isugu gudbinno oo dalkeenna u soo celinno? Maxaa inoo diiday kulligeen inaan noqonno dad qalbigoodu ku taagan tahay inay qabyaalad ka baxaan, laakiin raba dalkii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliya iyo nation of Somalia inay soo celiyaan? Maxaa inoo diiday, walaalayaal, wanaagga inaan ku soconno, Soomaaliye, wanaagga inaan raadino? Ninkaas ma Soomaali buu ila wadaagaa? Ma dhalad buu ila wadaagaa? Ma dhiig buu ila wadaagaa? Soo qoraaya kax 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 kax. Maanta qarax baa ka dhacay Muqdisho. Dadka uu qaraxa maxay ta ugu farxaayo oo uu ka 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 u soo qoraayo xaggay ka yimaadeen? Ma Axmaara? Dadka dadkeeni ma aha miya? Dadka walaalaheen ma aha miya? Dadka dhiiggaygi ma aha miya? Dadkii oo xididka iyo xigaaladeyda ma aha miya? Dadku family Soomaali ah ma aha miya? Qofka saas soo qoraayo waxaa daawanaysa 5000 oo qof oo Soomaali. Marka ani waxaan kala garan waayey, markaan run idiin sheego, waxaan kala garan waayey ummaddii Soomaaliyeed oo dhan inay mental yihiin iyo shaydaanka la yidhi aakhir zamanku soo haraayaa inay keligood ummadda Soomaaliyeed noqdeen. Aakhir zamanka waxaa la yidhi wanaag oo dhan waa dhammaanaa, dadka qiimaha oo dhan waa dhammaanaa, ehelu jannahoo dhan waa dhammaanaa, waxaa isu soo haraaya shadaadiin. Marka ma shadaadiintii Soomaaliya may noqdeen? Anigu waa yaabanahay, wallaahi bilaahi, idinkana inaa yaabantiinaa laga yaabaa, laakiin shadaadiintii ma Soomaali bay noqdeen? Wanaaggii dhan waa la diiday, xumahaa la raadinayaa. War afar iyo tagsa xuma lee ka hadlayaan. War wanaag dhan wax raba male. War hadda dowladda wanaagga ay qabatay iyo sharafta iyo wanaagga iyo sumcadda adduunyadii u jeedo, dadka Soomaalidu ma ogola. Qof walaalkood oo proud, hadda walaalkay aniga Axmed askariga waxaan ku ahay proud. I'm so proud of him. I'm glad inaan aqaano. Farxad bay ii tahay. Waa legend, waa qof qiimo leh waaye. Waa qofka qiimaha leh oo qofkaaga oo saasoo kale taa waa inaad ku faantid, waa inaad jeclaatid, waa inaad proud ku noqotid, waa inaad dareentaa meeshuu kaa jiro qof inuu kaa jiro, waa inaad ogaataa inuu yahay qof wax ka harayaan oo wanaag ka harayo oo ummadda wax ugu yaala. Laakiin qofkii haddaan dhaho alla qofkaas qiimuu leeyahay, ma rabaan dadkii. War dowladdiina sharafta leh ee qiimaha badan ee sharafta badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala maanta noo soo diray oo badbaado qaran iyo badbaado dal aan u bixinay, u istaaga oo kulligiin taageera oo wanaagga u oggolaada, oo wanaagga walaalkiina u oggolaada, dowladdiina u oggolaada. Sababta Soomaali ay meel u gaari weyday ee kulligood u baaba'san yihiin, mid walbaa markuu maqlo qof dowladdaasaa fiican, kulli waa la diidaya. Sabab ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, shanta 10-ka qabiilo ay ka 10-ka madaxa ugu sarraysa, 10-ka qabiilo ay ka samaysan yihiin ayay soo ogaanayaan. Markaasay dhahayaan 10-kaa qabiil ayay ka kooban yihiin, maba fiicnaan karaanba, aniga reer hebel baan ahay, reer hebel baa ka fiican, reer hebel dhulka ha galo. War reer hebel naga daaya oo qofkiina qiimaha leh ummad yahay Soomaaliyeed, dadka adduunyada ku nool oo dhan taariikhi bay leeyihiin. Waxay leeyihiin halgamaa, waxay leeyihiin dad siyaasiyiina oo la jecel yahay, waxay leeyihiin siyaasiyiin markay soo fadhiistaan qof kasta meeshuu raba xisbigu raba ha ahaado ay respect u muujiyaan oo ay dhahaan, oh, qofkani waa xisbigaasuu ka kooban yahay, ka yimid, laakiin he is the best person ever oo taariikhdooda gala. Ma fahme? Qofka oo maxay hayta, walaalayaal, wanaagga leh, wanaagga u quura oo u oggolaada oo dadkiina Soomaaliyey, qof kasta oo madaxa waxaa halkaa loogu dhegay oo lugaha loo jaraya oo loo gubaya oo loo caydsanaya, wanaag baa loo ogolay. Qof kasta oo Soomaaliya waa xasid. Xasid maxaa xasid naga wada dhigay? Ma ummaddii aan la sheegayo akhrisamka soo baxayso aan hadda idiin sheegayaa tihiin? Maxaa xasid idinka wada dhigay? Maxaa xumaha u wada raadisaan? Maxaa kulligiin aa wanaagga dhan u diidan tihiin oo xumo lee u raadinaysaan? Maxaa qofka walaalka hadduu xataa dawladdu ay maxay tahay jidka intay badeel qaataan ay ka guraan biyaha oo meel ay hagaajiyaan, xataa ay shamito soo qaataan ay mariyaan, we have to say thank you. Waa inaan dhahnaa alxamdulilah, waa inaan dhahnaa dawladdeenoo kale ma la arkinin. Waa inaan inagu sii baraarujinaa oo wanaagga dhinacay ka wadaan aan inaguna walaalayaal ka garab istaagnaa si ay maxay haytay bukaan socodow bejkan ma lagaaga baahna, magaaladaada ka daawo, dadka kala fiirso. Bukaan socodow adigu isdaryeel, annaga ha nagu mashquulin. Marka walaalayaal, waa inaan inagu qofkii wax yar qabta, ardayda hadday tahay, Iskuulleyda hadday tahay, maxay tahay dhalinyarada yarar oo meel walba isaga soo baxday oo Soobe qaraxiisii ka wada qaracantay hadday tahay, hadday tahay dhalinyarada u istaagtay ee saas tiri ee tabeebaha gaduudan xiratay, waa inaan proud ku noqonnaa, waa inaan ku faraxnaa, waa inaan garab istaagnaa, waa inaan dhahnaa idinkoo kale Ilaahay ha noo badiyo, idinkoo kale Ilaahay ha noo dhaliyo. Dowladdeennana waa inaan dhahnaa keep going, hore u socda. Adduunyada idinka waxa waana run, adduunyada Soomaali 3 decadeskii oo Soomaaliga ay burbursaneen 30-ka sano ku dhowaad, dowlad ka fiican dowladdan ma soo marin Soomaaliya. Ama jeclow ama nabcow, dowlad ka fiican oo ka dadaal badan oo ka wanaagsan ma soo marinin. Waa inaan u qurnaa, waa inaan ku garab istaagnaa, waa inaan ku support garaynaa, waa inaan dhahnaa mugdigiyaa naga saarteen, waxaadna soo geliseen nolol, waxaadna na tusteen in wax la hagaajin karo, waxaad noo noqoteen astaan qaran. Waxaan rabnaa inaan idinkana annaga ku dabafaylno oo idin dabagalno sida dalku u badbaado, dalkuna u gaaro guusha at the end. Waa inaan saas dhahnaa. Haddii aanna saas dhihinin, walaalayaal, dee waxaan noqonaynaa qoom iska nool oo iska cuna oo iska meel walba noolaada intii la dhahay cuntada le cuna oon wax kale ahayn. Waxaan noqonaynaa qoom aan dadnimo lahayn oo qofkooda qiimaha lena aan waxba u ogolayn. Waxaan noqonaynaa qoom wada xasid ah. Xasidna Ilaahay ma jecla. Waxa Soomaaliya la rogmatayna waa xasidnimo. War qofkiina wanaagsan u quura wanaagga, oo kiina wanaagsan ku farxa oo ku wanaagsana. Aniga inta yar oo hadda aan arkay dhalinyarada walaalahayga oo Midnimo Qaran igala mid ah oo garabkayga intay soo istaagaan ayaguna dagaalamaya, yironow hurdaan seexdaa, hurdaa iga soo go'do. Waxaan jeclahay, waxaan dhahaa mar kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasa noo badiyo. Waxaan ku ahay proud. Haddaan awood lahaan lahaa, janna fardowsaan dhex gelin lahaa ayaga dhan adduunyada korkeeda. Sababtaas waxay tahay wanaagga. Qofkiina, walaalayaal, proud ku noqda oo wanaaggiina ogolaada oo xasidnimada iska ilaaliya. Xasidnimadu waa wax xun. Qoom baa xasidnimo lagu rogay, waa Soomaaliya lagu rogay. Qoom baa la rogay haddaa maqashaan oo xasidnimo lagu rogay, Soomaaliya lagu rogay. Dalkeeni dhan wuxuu u baaba'ay anaa reer hebela, reer hebel yaan la dhihin, maxay ta waad fiican tahay, reer hebel yaan la dhihin waa fiican tahay. Haddii reer hebel la dhaho waa fiican tahay, ama ninkaasi oo halyeyga ah oo qiimaha leh oo maanta tacajiibka ah oo Soomaaliya waxa badan ka bedelay ee aqoonyahanka ee prime ministerkeena, haddaan dhaho maanta prime ministerkeena adduunyada wax la mida u malayn maya, xataa prime ministerada adduunka xataa wuu ka fiican yahay haddaan dhaho, qaar baa kooma gelaya, koomo waa qaracmayaan, koomay gelayaan. Waana run, prime ministerada adduunyada xataa aniga waa igala fiican yahay. Adduunka prime minister jooga oo ka fiican Xasan Khayre anugu maba sheeginba, mana ogi. Laakiin qaar baa kooma gelaya, qaar baa kooma gelaya oo dhahay waa ree hebel, qaar baa dhahayo oo maya waa saa, because waxay rabaan oo keliya inay maqlaan reerkiinni baa fiican, ree hebel baa fiican, in adeerkaabaa fiican keliya. Laakiin walaal kale wuxuu ma ogola, walaal kale oo wanaagsan ma rabaa inay ku faanaan. Taariikhda dhammayd oo dalku lahaa Soomaaliya oo awayaasha lahayd oo sharafta ahayd oo adduunka naloo ka yaqaanay oo sidan maxay tahay usoo halgameen iyo sida usoo dagaalameen iyo gabayadoodii waxoodii, taariikhdii dhan waa la tuura, waa la burburiyey, darbiyadii dhan waa lala baxbaxay because ree hebel waay. Sidii baana weli lagu sii jiraa because ree hebel waaye, looma ogola sharaf. Xasan Khayre oo Ilaahay khayray oo sharfoon iyo Farmaajo oo Ilaahay farmaajeeyey oo wanaagsan oo wanaaggii ummadda Soomaaliyeed dib u soo celiyey, koomay galayaan haddaa dhahdaan way fiican yihiin. Waxay rabaan oo keliya inay maqlaan oo reer qarac, reer qurac waa dad aad u fiican, reer qurac iyo reerka adiga, reerka labada reeroo ku dhalay waa reer aad u fiican. Intaa keliya rabaan. Waxa Soomaaliya ka degi la'dahay waa xaasidnimo aan walaal loo ogolayn wanaagiisa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaani, gobadh Cadaani, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawo boqoradda. Marka walaalayaal Soomaaliyey, wanaagga isku ogolaada oo wanaagga isu sheega oo wanaagga ku farxa, ku farxa wanaagga. Waxaan arkayay qof qolo soo qoraysa ka maxay tahay Soomaaliya barwaaqaa ka dhacday, ee maanta qarax baa ka dhacay ya, oo 100 qof message u qorayaan oo leeyihiin xagguu ka dhacay, xagguu ka dhacay, xagguu ka dhacay, xagguu ka dhacay. Xabiibo kalan, aad baan kuu salaamaya inaadeer, soo dhowo. Xagguu ka dhacay, xagguu ka dhacay, miya sheekadu taala? Qofka ka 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 soo qoray ka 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 macnaheed waan qoslayaa, qosol wuu qoslayaa. Qofka messageka usii qoraya oo le xagguu ka dhacay soo kama caqli xumaa. Qofka qoslay ee dadkiisiiyoo qarxay ku qoslaayo, walaalayaal, kaasu miyuuna kasii caqli xumayn kan wax u qoraayo? Kan wax u qoraaya ayaa igala caqli xun oo igala sii daran oo aan ahayn dad Wax jiro ahayn kan u qoraayo message-ka oo dhahaya xageebu ka dhacay. Waa qof qoslaayo, qof ku qoslaayo hooyadii oo dhimatay iyo walaalkay oo dhintay iyo walaalkii in adeerkay oo dhintay iyo qof Soomaaliyeed oo dhintay. Qof ku qoslaayo maxaa iga galay inaan message u qoro aan dhaho xagee ka dhacay? Waa wax la yaab leh. War dad yahow, anigu sidaan sheegay, Soomaaliyey, wallaahi kulligeen aan dib, walaalayaal, videogaas intiinaa meesha ku jirta gudbiya si walaalaha Soomaaliyeed ayaguna wordskayga aan hadallada aan gudbinayo ay u helaan. Aniga waxay iga tahay waxaan samaynayna iyo dhammaan Midnimo Qaran message ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiino. Aad baan waxaan u rabnaa, Kifaax, aad baan kuu salaamaya, soo dhowow. Aad baan waxaan u rabnaa ummadda Soomaaliyeed in ay dhagaha furtaan. Walaalayaal, qofka ku farxaayo burburka dalkiisa iyo dadkiisa, wanaaggana aan u ogolayn oon u quuraynin, dowladdaydii baa maanta dowlad fiican baa noo dhalatay, wanaag bay samaysay, ka xun laakiin ku farxayo ka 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 soo qoraayo because waxaa dhintay, maxay tahay, dad Soomaaliyeed baa la qarxiyey. Qarax oo uu rabay inuu si xun u dhaco oo dadku ku baaba'aan oo lagu rogmado oo asaga reerkiisu si ay wax helaan ama saaxiibadiis si ay keligood u dhergaan ayuu ku faraxsan yahay. Laakiin kuwa wax u qoraaya ee message-ka uga jawaabaya ee daawanaya ee ookayga ku ah soo kama sii liitaan. Ani marka waxaan fahmi la ahay sidaan hore idiin dhiiri idinkugu soo celinayaa oo aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay isweydiiyaan. Kifaax Muuse, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow in adeer, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ma taqaannaa isweydiiyaa aakhir zamanka, maalinta yoomalqiyaam adduunku dhammaanayo, waxaa la isugu soo reebaa wanaagga dadka wanaagsan oo dhan. Ilaahay waa sii hormariyaa jannatul dadkii Ilaahay janno u ballanqaaday iyo dadkii wanaagsanaay oo dhan. Waxaa isu soo hara shadaadiin. Soomaaliya ma waxaa ku soo haray only shadaadiin? Shadaadiintii Ilaahay ugu talagalay inuu cadaabo oo aakhirka cadaabi doono keliya miyaa ku soo hartay? Maxaa u diiday wanaaggii? Maxaa u diiday inay wax isu ogolaadaan? Maxaa u diiday inay isku farxaan? Because wiilka yarka ah oo maanta jidka intuu istaago qashinka ka aruuriyey, ee sidaan arkayna Beledweyne ka aruuriyey, ee sidaan arkayna Gaalkacyo ka aruuriyey, ee sidaan arkayna meel walba dhallinyarada yar ee u istaagtay, haddii jidka ay xaaqeen, haddaan kulligeen intaan istaagno aan dhahno aad baan proud idinkugu nahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo, waxaad noo bilowdeen rajo, rajo ayaad naga, haddaan kulligeen dhahno, ilmaha waxaa gelaysa hami ah inay wixii wax ka fiican sii sameeyaan. Waxaa gelaya hami ah inay meeshii hore ay joogeen wax ka sii ballaariyaan. Waxaa gelaya idea ah inay fikrado kale oo fiican keenaan. Laakiin ilmihii markay jidka xaaqeen, jidka muxuu istustuska xukaa, jidka muxuu u taataagan yahay, yuu yahay asaga horta reerkiisa yaa waay, muxuu ka jidka xaaqaya, maxaa waay jidkii yaa u dirsaday? Haddaan dhahno Soomaaliyey, qofkaasi xaggee buu gaarayaa? Qofkaasi xagguuba gaarayaa? Dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed dhibaatadana heshay 30 sanona gaarsiisay waa xasidnimo, waa qabyaalad iyo xaasidnimo. Tii ayaa weli waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed intii caqli leh, haddayba jiraanba wax caqli leh iyo hadday jiraan wax dhaqdhaqaaqaayo iyo hadday jiraan wax damiir ku jiro, inay maanta intay wada istaagaan ee la dagaalamaan bukaan socodka rabad gadaal inay u celiyaan waddankii Afrika ugu horreeyey oo ugu qiimaha badan ee xidigaha almost tegi rabay baan ahayn. Maantana Afrika waddanka ugu dambeeya ayaan nahay, waddanka ugu dambeeya Afrika ayaan nahay. Waxaan ku farxay maalinta dhawood markaan la kulmay walaashan duuliye sare habaryar Asli Cabaade. Farxad bay ii noqotay. Wax badan oo aanan ogayn oo taariikhdii Soomaaliyana way iiga sheekaysay, oo wallaahi waan ku farxay la kulankeeda, aad baan ugu farxay. Qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir la caqli lahana waxaan ka codsanayaa inuu la kulmo oo arko oo la fadhiisto oo Soomaaliya wax ka weydiiyo, waayo aniga wax badan baa iska kay bedelay. Ummadda Soomaaliyeed, Afrika gabadhii ugu horreysay oo arlor Carab iyo maxay tahay Afrika diyaarad kicisa ciidan waaye. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa dalkii Afrika ugu horreeyey oo ugu maxay tahana qaadaa. Maanta waxaan nahay 30 sano ayaan dalkii ka dambaynaa, Afrikaankii kale ka dambaynaa, waayo waxaan noqonnay cawaan. Waxaa dhashay generation dalkii baabi'iya, waxaa dhashay kuwo oo dalka gata, waxaa dhashay kuwo xaasidiin ah. Kulli waa wada xaasidiin. Soomaaliya waxaa loo rogay xaasidnimo. Waxaa wixii horena kaga bilowdeen qabyaaladda. Aniga qabiilkayguma uu xelo dowladeenna, dowladda weyneed oo ciidanka oo xoogga oo qiimaha lahayd ee adduunka laga yaqaanay ee caanka ahayd ee Afrikada kale looga baqan jiray, waxaa loo burburiyey xaasidnimo oo waa ree hebel, waa ree hebel, waa ree hebel. Dowlad kasta oo timaada waxaa loo burburiyaa xaasidnimo. Nin kasta iyo gabar kasta oo soo baxa oo wanaag wada waxaa loogu boodaa xaasidnimo. Wax walba Soomaali waxay uga baaba'day oo ay dib ugu dhaceen xaasidnimo.
Waxay dib ugu dhaceen oo asaageed kaga hareen waa xaasidnimo. Waxaa 30 sano naga dambaysiiyey Afrikadii annaga aan ka horreynay waa xaasidnimo. Marka walaalayaal, xaasidnimada ha laga baxo oo Qur'aan ha laga akhristo, oo haddaad xaasidnimadu ay kugu badan tahay, bal diin iska saar, Qur'aan iska saar, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo noqdo. War Ilaahay ha loo noqdo, Soomaaliyey, Ilaahay ha loo noqdo. Waayo tanoo kale adduunyada meelay waxay ka dhacda ma la arkay. Dad dhan oo kulligood noqday dad adduunka ka jiri jiray oo wanaagsan ahaan jiray, laakiin kulligood hadda taarikh mugdi ah ku jiraan, oo kulligood ay xasid yihiin, oo kulligood ayna wanaagga ogolayn. Muna Gaaleeri, wariye sare, iisoo dhawow, aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiinna walaalayaal waan salaamaya. Walaalayaal, wanaagga aan ka wada talino oo wanaagga aan wada raadino oo ummad yahay Soomaaliyeed. Hadduu walaalkay Axmed iyo walaalkay Mawliid hadday wanaagga raadiyaan, inaguna wanaagga waa inaan raadinaa, waa inaan kulligood garab istaagnaa oo ayaga aan proud ku noqonnaa. Waa inaan dhahnaa, waa inaan garab siinaa. Haddaana xataa annagu aanna waxba qabanayn, ayaga waa inaan garab siinaa. Dad badan baa horta jira oo haddartaan Midnimo Qaranba garab noo siiyo oo na garab taagan wanaagga aan gudbinayna darteed, laakiin way yar tahay. Saan nation u nahay oo Soomaali u nahay oo u nahay dhowr iyo toban milyan, dad yar ayaana support garaynaya. Inta kale xumaha ayay raadinayaan. Qofkii xuma maanta ka hadlaayo oo meel xumo la soo istaago, kulli waa ku yaacaya. Qofkii wanaag ku soo jaro iyo maanta wadaadadii adduunka ugu waaweynaa hadday yimaadaan, waxaa daawanayo ma dhammaa. Hadda Sheekh Mustafa uu halkaa soo fadhiisto, waxaa daawanaysa 300 iyo 200 oo qof ama ka yarba, 40 qof baa daawanaysa. Hadduu laakiin soo galo midka Soomaaliya burburinaya ee shaydaanka weyn ah ee balaayo oo dhan maxay tahay raba inuu isku xirxiro oo dalkii adoo ujeeda qaraxyadeeda xataa soo qoraya, waxaa daawanaysa dhowr kun oo qof. Marka aan isdaba qabanno, nation yahow Soomaaliyeed, aan isdaba qabanno. Farxad bay noo tahay in aan aragno dowlo fiican oo strong ah oo qiimo leh oo dad aqoon la wataan oo muujisay isbeddel, quick isbeddel. Hal sano dowlad wax ku beddeshay, 4 sano wax badan ayay beddelaysaa. Hal sano dowladda ku muujisay inay ummaddeedii midayso, waxay dhowr sano ka dambana waxay gaaraysaa meel fiican. Kuwa ka sii dambeeyana way ku dayan doonaan haddaan inagu wanaajino dowladdan oo aan change-ga ay samaysay iyo isbeddelka quruxda badan ay samaysay aan u wada istaagno oo ku faano. Tan ku xigtaana waxay samayn doontaa taa wax ka sii fiican, because dalku markuu musuq maasuq le ka talinayo, dowladdaasi musuq maasuq le ku socotaa. Dalku markuu wanaag ka talinayo iyo horumarna, dowladdaasu horumar bay ka talisaa. Markii horumarkaasay ti beri dowladaha dambe waxay uga dayan doonaan dowladdan emergencygii degdegii isbeddelkii ahaa one yearkii ugu horreeyey. Waxay uga dayan doonaan aqooniyan, waxay uga dayan doonaan siyaasiyan, because siyaasiyan mid baa idiin sheegayaa. Anigu midaan darsay, maybe dad badan inaan ogeyn, laakiin aniga waan ogahay. Idinka inaad dareenteen ma ogi, laakiin dowladdan waa siyaasi. Ninkii diidanow diid. Dowladdan nimankan aqoonta le ay qabsadeen waxay i dareensiiyeen inay xataa la mid yihiin siyaasiyiinta adduunka, laakiin dowladihii hore oo Soomaaliya soo maray oo three decadeska soo maray ma aan dareemin taa. Waxaan ogahay, ha soo wicnina intaan ku jiro, waa idin baryaaya, please iga joojiya teleefonka. Dowladihii hore siyaasaddooda bannaankay ooli jirtay, waxay ooli jirtay isla markii wax walba oo dowladdaasi damacsantaa waa la sheegi jiray, bannaankaa looga sheekayn jiray, wax walba bannaanka yaalaan. Dowladdani waa dowlad siyaasi ah, waa dowlad horumar wada, waa dowlad dalka jecel, waa dowlad dalka jecel, waa wadaniyiin, waa ummad rabta inay muujiso nad innaga inay noo muujiso, inay innaga noo muujiso keliya ma aha. Waxay rabtaa adduunka inay u muujiso isbeddelka Soomaaliya. Waxay rabtaayoo kale inay adduunka u muujiso wanaagga ummadda Soomaaliyeed ee dib u soo noqday. Marka innaga dhan waa inaan intaan, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal waan salaamaya. Innaga dhan waa intaan garab istaagno, inaan garab istaagno oo fiiqfiiqana ma aha, oo ayagii shaarka ka rafanno oo timaha ku dhegno oo habeen iyo maalin bamba ku qarxino oo habeen iyo maalin ceersano oo aan dhahno wanaagga ay samaynayaan uma ogolin, waa inuu reerkaygu lahaadaa wanaaggaas, ayagu ma raba inuu lahaado. War jaahilnimada aan ka baxno, ummadee Soomaaliyeed, jaahilnimada aan ka baxno oo inagu wanaagga aanu ogolaano, aan ku faraxno, aan garab istaagno si ay wanaagga wanaag ka sii fiican ay u sameeyaan. Adiguna si aad waddanka birita madaxdiisa uga qayb geshid oo uga qayb geshid dowladaha dambe oo aad hob u hesho oo dadkaagu ay waxbarasho u helaan oo dadkaagu ay nabad u helaan oo dadkaagu ay caafimaad u helaan oo dalkaagu ay wax soo saar u helaan, Adiguna garab sii, xataa haddaada dowlad rabin sidaydoo kale oo aadan dowlad iyo waxa waxba kaaga jirinin, waxaad garab siisaa in aayaha mustaqbalka dalka Soomaaliya uu wax soo saarna yeesho, nabadna helo, maxay ta dalkiisana isku duumaan, dadkiisana maxay ta dalkooda ixtiraamaan. Taa darteed u sameey, taa darteed u sameey. Waa inaad mar walba ka fekertaa aayaha ummadda dambe iyo generationada aan weli samaysmin ee Soomaalida ah, sida ay walaalayaal ay ku noqon lahaayeen dal iyo dad. Waa inaan kulligeen wanaagga muujinaa si ay dowladdii hore ugu socoto, innaga oo aan meel walba waxaa nin iyo naag wuxuu yahayba yaa garanaya. Waxaan la yaabaa nimanka, ma naagba ma ninba, wax nin magaciis wata oo qof dumar caynaya. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, xasbunallah wa nicmal wakiil. Ilaahay ha idin soo hadeeyo raxmaanku, laakiin sometimes waxaan dhahaa dadkii nimankii Soomaalida maxaa ku dhacay, mise waa naago wataan, wixii lama garanayo waxay yihiinba. Allah Ilaahay ha soo hagaajiyo. Walaalayaal Soomaaliyey, adduunyadan aad arkaysaan iyo meel kasta oo maantayto ummadda Soomaaliyeed qaxooti ahaan iyo si kastaba ha ku joogaan ay joogaan, waxay ku joogaan oo u joogaan waxay ka heleen nabadda waddankaa ka jirta, waxay ka heleen kala dambaynta, waxay ka heleen is-ixtiraamka. Haddaan innaga aana is-ixtiraamin oo dowladdeenna ixtiraamin oo aana kala dambaynin oo aana nabadda u wada istaagin oo aana dowladdeenna ka dambaynin oo aana annagu noqonin dad organize ah oo mar walbaba wanaagga u hoggaansan, wanaag heli mayno. Haddaan maantana qabyaalad u hoggaansanaano oo maantana qabyaalad ceyrsano oo maantana dadkeena kala tuurno oo maantana dadkeena kala kaxayno, wanaag heli mayno. Haddii aan maanta dhan innaga ka fekerayno inaan dalkeenni burburino oo dalkeenni ayna waxba helin, oo aan ka fekerayno because prime ministerka isku cid ma nihin, ciddiisa weligeed prime minister ma noqon, ya ciddooda weligeed prime minister ma noqon. Adiga markaa ciddaada noqotay ma kitaabkaa lagu soo qoray inay mar walba noqdaan ciddaadu? Ya adiga cidahan baasoo aad raadinaysid, qof Soomaaliyeed oo dalkiisi wax u qabta soo kaagama fiicna. Qof Soomaaliyeed oo wanaagga ummaddiisii iyo dalkiisii iyo ciiddiisii iyo calankiisii u taagan soo kaagama fiicna. Soo kama fiicna ummadda Soomaaliyeed inay adiga keligaa waxaad heli lahayd kulligood ay wada helaan? Soo kama fiicna. Waxaan odhan lahaa insha Allah bilmillaahi kariim, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha la isku duumo.
Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno
Tallaabada aan qaadayno turunturee magan. Hinda soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Salaan sare Hinda walaal.
Taasina isweydiine. Ka tuhunsan
Soomaali baa tabar yaro.
Intaanad dhibu intaransan antala ku siine warhooy timir lafaa ku jirta.
Warhooy timir lafaha
Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaro intaanad dhibu.
Soomaali baa tabar yaro. Waxaan ka wadaa Soomaalida iyo bukaan socodka isdhahaayo sidii dowladdii Soomaaliya dowladihii hore aad u soo baabi'iseen ee aad u soo halaagteen ee aad dalka nabad ugu diideen, dowladdan qiimaha badan ee siyaasiga ah ee howlkarka ah ee isbeddelka kuwiga ah dalka Soomaaliya u keentay burburiya kuwa isdhahaayo, walla waxaadna leeyahay timir laf baa ku jirta. Dowladihii hore aad muusateen oo aad baabi'iseen oo kor madaxa inay ula soo kacaan aad diideen oo aad dalkii ku dul xaraashateen, maanta dowladdan waa ka beddelantaa. Dowladdan maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ilaalsanaysa. Dowladdan maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u taagan. Dowladdan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa rabta inay hagaagto. In badan inta bukaanka ana biidnillaah way dhammaanayaan. Ilaahay baan u baryaynaa inay dhammaadaan. Inta bukaanka iyo inta daniistaha iyo inta maxay tahay danleyda ah iyo inta dibu socodka ah way dhammaanayaan. Mid baana kuugu bishaaraynayaa, dowladdan in aadan sidii dowladihii hore aad u soo burburisay aadan u burburin karin. Waayo dowladdaani waa shicib. Shicibkii ayaa dowladoobay. Waxgaradkii Soomaaliyeed ayaa soo noqday. Weli ma badna laakiin way soo noqdeen. Intooda yar baana kaa rayn doonta. Intooda yar ayaana aakhiro kuu diri doonta. Intooda yar ayaana kaa goyn doonta wax alla wixii dowladii Soomaaliya ku soo samaysay. Marka kaa socod waxaan ugu bishaaraynayaa dowladdani inaynan la mid ahayn dowladihii hore.
Timir laf baa ku jirtana inaadan iska muudsan karinin oo aadan sidaa rabta ka yeeli karin. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Aamina Yuusuf, aad baan ku salaamayaa. Inaadan si aadan ka maxay tahay. Wacalaykum asalaam dhammaantiin walaalayaal, waan salaamayaa. Inaadan iska muudsan karin ama aadan samayn karin sidii hore aa u samayn jirtay ee ahayd inaad maxay tahay saa rabta ka yeesho, ee ahayd inaad maxay tahay qabyaalad u adeegsato, ee ahayd inaad musuq maasuq ku shaqaysato, ee ahayd inaad 24 sac waddanka rabtid inuu import export oo musuq maasuqa ahaado, ee aad rabtay 24 sac dalka Soomaaliya inuu ku baaba'o oo ku halaagsamo qabyaalad, oo adigana aad keligaa naaxdid, oo adigana keligaa iska dhadharagtid, oo adigana keligaa aad xoogaa heshid, adiguna aad carruurtaada dibadaha geysatid, ummaddii Soomaaliyeed iyo nationkii Soomaaliyeed iyo ciyaaladii Soomaaliyeedna ay ciil u dhintaan oo badaha isugu guraan. Ma kaa yeelayno. Tan maanta dowladtii hore ka adag waay oo dowladihii horan different uga ah, waayo waa dowlad shicib, waa dowlad qabyaaladiid, waa dowlad ummad Soomaaliyeed, waa dowlad nation Soomaaliya soo celinaysa, waa dowlad aanan u ogolaanayn danley iyo tuug iyo maxay tahay dibu socod iyo shisheeye kalkaal iyo ruufyaan iyo maxay tahay in alla inta daba dhilifa dowladaan u ogolaani doonin waa. Markaa ku bishaaraysta, si kasta oo ay maanta isleedahay aad isu leedihiin dowladdan way tabar yar tahay, inayna tabar yarayn ee ay dowlad shicibkeedii wadata tahay. Dowlad shicibkeeda wadatana Ilaahay mooye aadam wax ma kama qaadi karo. Taa ogaada. Waxaa naga hadal siinayo habeen walba aan usoo joogno shicibka Soomaaliyeed u taagan yihiin dariiqyada oo la ilmaynayaan farxad. Idinkuma baqaadi kartaan hobkooda, idinkuma qaadi kartaan. 30 sano ayaad soo qaadeen oo baaba'sateen. 30 sano ayaad, 3 decades ayaa dalkeeni kala kaxayseen, 3 decades ayaa dalkii baabi'iseen, 3 decades ayaa taariikhdii waddanku lahaa xataa trashka ku darteen, 3 decades ayaa dhulkii iyo ciiddii iyo meel walba baayacdeen oo gadateen, 3 decades ayaad ummaddii Soomaaliyeed nation rogmaday ka dhigteen oo rogmadoo shaydaan rogmay. Taa laydinkama yeelayo. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta nool oo jirta oo soo kacday waa ka yar yihiin ummadihii qiimaha lahaa, laakiin intooda yar ayaa idinka raynaysa. Wallaahi inaana been idin sheegin, waana ku hanweynahay inaan dowladdan la taaban, tan ka dambaysana la taaban, mar kastana ay noqoto dowlad kastoo noo imaanaysa dowladda shicibka, ummadda, dalka iyo dadka. Waxaan ku hanweynahay oo ogahay dowladdaanu timekeeda markay dhammaysato mid ayada kasii adag inay imaanayso, waayo waxbaa laga baranayaa, waayo nimankaani waxay u taagan yihiin ayaa laga baranayaa. Midna waa kuu sheegaya danleeyow, midna waa kuu sheegaya dibsocodow, midna waa kuu sheegaya shisheeye kalkaalow. Nimankan taariikhday galeen. Taariikhda Sayid Maxamed Cabdille Xasan taariikhdiisi waa burburiseen, derbigiisi waa burburiseen, trashkaa ku darteen. Laakiin guess what? UK wuxuu ku jiraa, taariikhdiisu waxay ku qoran tahay museumka Ingiriiska. Ka sheekee, ka sheekee. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo taariikhdii Soomaaliya soo martay oo dadkiisi ku caasiyoobeen ee ay taariikhdiisi burburiyeen, ee ay taariikhdiisii maxay tahay waxba ka dhigeen, oo ay taariikhdiisi qabyaalad geliyeenna, adduunyada ayaa taariikhdiisa og, adduunka ayaa taariikhdiisa og. Anna waxaan kuu sheegaya governmentiga maanta Soomaaliya haysta, dowladda maanta Soomaaliya haysta, nimanka maanta hor kacaaya oo Khayre iyo madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay taariikhda galeen. Taariikhda waxay u galeen isbeddel cusub. Taariikhda waxay u galeen new Soomaaliya. Taariikhda waxay u galeen musuq maasuq la'aan. Taariikhda waxay u galeen wanaagdoon, wanaagdoon bay u galeen. Waxay u galeen taariikhda inay ummaddii Soomaaliyeed ee mugdiga gashay ay mugdiga ka soo saaraan. Marka adigu kama qaadi kartid, adigu kama qaadi kartid. Allah subxaana wa tacaala ayaa bixiya giftigaas, nimadaasna Ilaahay baa siiyey, Ilaahay bayna kaashteen, ummaddoodiina way kaashteen iyo shicibkoodii. Adiguna kama qaadi kartid. Marka bukaanow, waxaad ogaataa dowladda Soomaaliya inaadan marnaba ku maxay tahay isdhihinin waa dowlad jilicsan ama waa dowlad yar oo tabar yar ama waa dowlad 30 sano dal ah burbursanaa oo god ku jiray maanta u imaatay. Dowlad ka adag inayna Soomaaliya soo marin intii dambe dowladdii weynaad laga reebo ayaan kuu caddaynayaa. Weliba hadda wixii ka dambeeyana aad si fiican usii ogaan doonto dowladdaas. Dadkaasuna hadday xataa maanta ka degaan, one year ka dambe hadday ka degaanna, inay taariikhda galeen baan kuu sheegay. Taariikhda Soomaaliya inay baal dahaba, baal dahaba inay ka fureen oo baal dahaba ka galeen ayaan kuu sheegay. Waayo waa dadka dadkii Soomaaliyeed oo dhan hoobka geliyey, waa dadka dadkii Soomaaliyeed oo dhan la ooyeen, waa dadka dadkii Soomaaliyeed oo dhan farxad inay u ooyaan keenay, farxad inay u ooyaan keenay. Marka Ilaahay wuxuu siiyey adiga kama qaadi kartid. Ummadda Soomaaliyeeday, walaalayaal, wanaagga ha loo wada istaago, xumahana ha la iska reebo, qabyaaladda ha laga durko, khayrka ha la badiyo oo khayrka Wanaagga inaan isu gudbino oo kala qaadano oo kala gudbino hala bato. Xumaanta aad faafinaysaan iyo nimanka dadkoodii iyo dalkoodii raba inay baabi'iyaan oo aad raacaysaan oo aad okay ku tihiin, iska daaya. Xumaanta nimanka dalkoodii gubaaya aad idinku sii faafinaysaan oo sii gugubaysaan oo maxay sii gudbinaysaan oo dadka kale leedihiin daawada, iska daaya. Wanaagga gudbiya. Waxaa wanaagga ka hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo wanaagga u istaagto, wanaagga ka hadlaya gudbiya. Wadaadada Islaamka oo wanaagga sheegaya oo Soomaaliyeed gudbiya. Waxyaabaha dalkaaga lagu burburinayo waxaad la mid tahay qofka dalkiisa burburinaya haddaa aad share garayso. Taa ogow, qofka dalkiisa cadowga ku ah oo qabyaalada isticmaalayo oo raba dadkii inuu tarqa isugu dhiibo oo raba inuu wax burburiyo, haddaad share garayso, waxaad ogaataa inaad ka mid tahay adiguna qolada dalka burburinaysa. Ajarna oo aada ka helaynin, ajar iyo xasana midna kama helaysid. Waxa wanaagga wada gudbiya, waxa wanaagga wada daawada, waxa wanaagga wada dhegaysta, waxa wanaagga wada ummadda u sheega. Laakiin waxa xumaha raadinaya ha ku wada yaacinina. Si aan u wanaagsanaano oo aan nation soo noqdo aan u noqonno, kulligeen aan isdaba istaagno, kulligeen aan ma taqaannaa wanaagga wada raadino, kulligeen aan dowladdeena ixtiraamno, kulligeen wanaagga waa inaan u istaagnaa. Walaalayaal, taleefku waa iga dameeyaa. Insha Allah waxaan idinkaga tegayaa ummadda Soomaaliyeed ay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, dowladdeena qiimaha badan oo qaayaha badan oo sharafta badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharfay aan kulligeen garab istaagno. Walaalkay Axmed Boos wuxuu dhahay "Shilinka keen, sharafta how." Wuxuu u bixiyey nimanka danley dhan "Shilinka keen, sharafta how." Kuwaas u bixiyey shilinka keen. Waddankoodii oo dhan shilin bay dhaafsanayaan, sharaftoodiina oo gacantii ka saarayaan. Waddankoodii oo dhan, dadkoodii oo dhan waxay isugu dirayaan oo qabyaaladda u raadinayaan oo waa waray qabyaaloy, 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 qabyaaloy u dhahayaan. Waa shilinka keen, sharafta hoo. Shilin bay ka qaadanayaan. Emirates lacagsi, lacagsi, Emirates badda qaado, Emirates dekada qaado, Emirates adaa iskale, beeraha qaado, beerii xataa Emiratesaa la siiyey. Waa exactly walaalkay wordkiisa wuxuu yidhi "Shilinka hoo, sharafta keen." Sharaftii baa laga qaatay, laakiin shilin baa la siiyey. Shilinka hoo, sharafta keen. Walaalayaal, dalkeenna aan wada istaagno, ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga aan ka wada talinno, aan raadina xal qaran iyo xal ummad iyo xal nation of Soomaaliya. Waa wax innaga dhammaanteen ina sugaya. Maanta maybe dadkiina qaar inaaba jaahilnimo ay jaahilnimada intay ka badatay aaba ka fikiraysaan dadkaanu maxay ku helaan hadalka ay hadlayaan. Beeni kuma helno. Wanaag waxaan ahayn oo Ilaahay dartiisa aan ahayn oo aan ku helno ma jirto. Wax annaga naga soo gala ma jirto. Waktigeennii iyo timekeennii aan ilmaha dugsiya, dugsi baan ilmo geeyey, hadda waan ka soo noqday, halkaanaan idkala hadlayaa. Hawl adduunyo oo aan cayrsanayno, annagii oo cayrsanayno oo ku jira ayaanu haddana waxaan rabnaa dalkeenni iyo dadkeenni inaan u hiilino, inaan ugu hiilino codkeena, inaan ugu hiilino inaan wanaagga u sheegno, inaan ugu hiilino wixii adduunyada aan ka baranay, inaan ugu hiilino adduunku inuuna ahayn in la isdilo, in la iscuno, in la isqabyaaladeeyo, in la kala durko, qabyaaladna inayna waxba ahayn inaan u sheegno. Marka ummadda Soomaaliyeed ee kulligiin wanaagga saa u raadiya. Dalkeenni iyo dowladdeennana waa inaan ilaalsanaa, dalkeenniina waa inaan isha ku wada haynaa oo dhammaanteen aan ogaanaa waddankeena inaan laga gadan. Dalkeennana dowladdeennana waa inaan garab istaagnaa oo aan dhahnaa "Si fiican baad hadda samayseene, hore u socda. Si fiican baad hadda samayseene, hore u socda." Tan ku xigtana insha Allah way kasii wanaagsanaan doontaa. Anigu waxaan hubaa haddii dowladdaani dhammaysato oo wanaagga maanta ay wadaan ay ku dhammaystaan oo bukaan socod iyo gadaal socod iyo danayste Ilaahay naga qabto, waxaan hubaa tan ka daran inay ku dayan doonto oo ka dari doonto ashwali, oo la isugu faani doono tuba tubay ka fiicnay, oo la isugu faani teebaa dadku jeclaa in la isugu faani doono. Laakiin in order taa lagu helo, waa inaan kulligeen wanaagga u istaagnaa, waa inaan kulligeen wanaagga gudbinaa, waa inaan kulligeen noqonnaa xalkii dalkeena. Xalkii dalkeena waa inaan inagu keennaa. Waa inaan 24 saaca noqonnaa dad ku mashquulsan inay dalkooda badbaadiyaan. War maxay tahay Eritrea? Dad yar oo inaga yar oo Eritreyaan ayaa dhisteen oo qurbaha lacag intay isku wada qoreen canshuurtii dalkooda ku dhisay dalka la dhaho Eritrea. Welina ayagoo dibadda jooga canshuurtii dalkooda laga qaadaa. Markay tagaanna waddankoodii bay ku raaxaystaan oo waxay dareemaan inay dal leeyihiin. Innaga oo nation badana oo dad badan ah, inaan maalin walba afar bukaana oo 20 bukaan ah oo ayagu qorsho gooni ah wata oo dalkii oo dhan liqay aan daba soconno oo ku daba tukanno waa laga fiican yahay. Yaana ku dul daba tukanin qoladan bukaan socodka oo ayagu dalkii Soomaaliya liqay, ma ku daba tukanayno. Waa inaan ka roonaanaa, waa inaan ka ficnaanaa, waa inaan dalkeenni iyo dadkeenni ummadiihay Soomaaliyeed soo celinaa. Walaalayaal, wanaagga dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa waa barnaamijkii Midnimo Qaran, tii Midnimo Qaran oo habeen iyo maalin u taagan dalkoodii, dadkoodii, ciidooda iyo calankooda. Waxaan nahay walaalo Soomaaliyeed oo isugu yimid inay voluntarily ku caawiyaan dalkii Soomaaliyeed. Waxaan nahay walaalo Soomaaliyeed oo raba dadkoodii iyo dalkoodii inay mugdiga ka saaraan. Waxaan nahay Dad adeegsanaya madfaca iyo bamka adduunka ugu adag oo afkooda ah. Waxaan adeegsanaa afkeenna, madfac kasta afkeennaa nagala qiimo badan. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, dad badan ayaa Midnimo Qaran ku baraarugay oo jecel oo habeen iyo maalin u duceeya oo maasajada ay ii soo diraan Ilaahay og yahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed kulligood kan baadiyaha joogana inuu baraarugo, inaan noqono dad wadaniyiin ah. Adduunku waxay noo qoreen dad aan jirin oo waxba ahayn oo caqli lahayn oo habeen ah oo casarkii daaqa inaan nahay. Waxaan rabnaa adduunku inay arkaan inaan nahay dad wadaniyiin ah oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay rasuul yaqaana oo Islaam ah oo ku dhaarta ciiddooda iyo dadkooda. War dad ciid ma haysanaysid dad la'aan, dad la'aanna ma haysanaysid ciid. Dad haddaad haysatana ciid ma helaysid. Markaa nasiib bay tahay inaad dadkaaga iyo ciiddaada iyo calankaaga aa isku haysatid. Ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga wada istaaga. Anugu mar walba waxaan ku advice garaynayaa wanaagga inaad istaagtaan, xumaha inaad diidaan, bukaan socodna dowladdeena inaan ka buufino, inaan ka buufino bukaan socod dalka iyo dadka iyo dowladda, inayna intay dib noo dhigeen ka badan ayna dib noo dhigin, intay dib noo dhigeen ka badan inaan dib noo dhiginin. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya nabad hadday ahaan lahayd, gabdho badan oo duulayaalo Soomaaliyeed inay jiri lahaayeen hadda 30-ka sano oo taariikhda laga saaray, inay gabdho badan oo duulayaala jiri lahaayeen. Inaan waxaan aaminsanahay dayaxa tegi lahayn oo maanta annaguna dhinac ka soo cabiran lahayn. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya caasimadeedu inay ahaan lahayd tan Africa ugu quruxda badan, because nin baa ii sheegay Nigerian aha, wuxuu igu yidhi 1970 something caasimadda Soomaaliya waxay ahayd caasimadda ugu qurxoon Africa. Maantana niman baa ka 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 ku soo qoraayo oo dhahay waa la qarxiya. Haddana kulligeen waa inaan wanaagga u istaagnaa, walaalayaal. Waxaan idinkaga tegayaa Hinda, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa walaalkay Toosh miyaa qofkaas? May, maaha. Dhammaantiin walaali waan salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa Toosane. Dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran Midnimo Qaran ee wanaagga jecel, page-keena like saara, share gareeya, asxaabtiina u gudbiya. Waxaan gudbinaa wanaagga Soomaaliyeed. Waxaan jecelnahay dalkeenni iyo dadkeennii. Waxaan nahay walaalo Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo isugu timid inay badbaadiyaan dalkoodii Soomaaliya. Marka adiguna waanaad ka soo qaybgeli kartaa, way kuu furan tahay, waana nala halgami kartaa. Adigu oon xataa noqonin inaad active life tahay ayaad nala halgami kartaa. Dhammaantiin walaalayaal, waxaan idin leenahay biidni illaah waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo, nabad iyo nolol, dalkeenni iyo dadkeenni, ciiddeenni iyo calankeenni. Ballanteennu waa inaan kulligeen u istaagnaa oo u halgannaa sidii aan gumaysto shalay isaga saarnay. Waa inaan qabyaalada isaga saarnaa, waa inaan waxmataraha isaga saarnaa, waa inaan dibu socodka isaga saarnaa, waa inaan bukaanka isaga saarnaa, waa inaan kuwa oo u shaqeeya shisheeyaha aan isaga saarnaa, kuwa dharkan nala qaba ee noo eeg laakiin shisheeyaha u shaqeeya waa inaan isaga saarnaa kulligeen. Walaal, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Midnimo oo mar kasta idiin soo gudbinaysa ama tiim Midnimo Qaran oo dhan wanaagga ummadda Soomaaliyeed, dalkeenna iyo dadkeenna, ciiddeenna iyo calankeenna. Insha Allah page-ka sii share gareeya, asxaabtiina u sii gudbiya, nagu soo xirma. Walaalaha cusub oon horey noo aqoonin, nagu soo xirma. Waxaa noqon doontaan, na arki doontaan mar dhow laba page iyo macaa TV ayaan insha Allah ku rajo weynahay. Laba page, page-kan, page-kii hore oo asaguna si carcar leh u bilaabanayo, iyo page-kan iyo weliba TV. Idinkuna waxaan idinkaga baahannahay. Oh, Sheekh Makaawi, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawo wadaadkeena, aad baan kuu salaamaya Sheekh Makaawi. Dhammaantiina waan salaamayaa. Kifaaxi, aad baan kuu salaamayaa, bal isoo wac, waan isweynay, qodad la waayaa maanta loo jeedaa. Dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa khayrka aan isu gudbino, wanaagga aan isu gudbino, xumahana aan iska reebno, dowladdeena garabkeeda aan noqono, dalkeenna aan badbaadsano, aan ku talagalno inaan noqono nation gadaal u soo noqday oo ka soo noqday mugdigii dheeraa ee ay galeen. Waxaan idinkaga tegaynaa insha Allah barnaamijyo badan baad maanta maqli doontaan. Midnimo Qaran team Sabti Axadda aad bay u soo galaan. Maanta madaxweynaha Midnimo Qaran ee Canada waad maqli doontaan, walaashin Sahra Qaran oo iyaduna guddoomiye sare ah waad maqli doontaan. Dhammaanteen Midnimo Qaran team waxaan u taaganahay dalkeeni iyo dadkeeni, waana nala socontaan insha Allah. Dhammaan Midnimo Qaran team oo aan aadka u jeclahay, walaalaha Soomaaliyeed ee ammaanta ku dhaarta hooyaday aabbahay inay dhaleen, waan salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa meel kastoo aad joogtaan inuu idin barakeeyo, meel kastoo aad joogtaan wanaagga aad dadkiini la jeclaateen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin tuso. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inaad guulaysataan aakhire iyo adduun, waayo wanaagga iyo dadnimada idinku jirta iyo wanaagga idinku jira anigu waan la socdaa, waan ogahay qof gooni idinkaga warqabta oo idin og oo mid kastoo idinka mid ah Midnimo Qaranow hal hal ula hadasha ayaan ahay.
Qalbigiina iyo wanaagiina iyo sharaftiina dhammaantiin Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qaba oo wanaagsan idinkana ha idinkugu bedelo. Waxa dalkiina iyo dadkiina aa u huraysaan waa wanaag, idinkana Ilaahay ha idin tuso wanaagga alla jeceshiin dadkiina one day, insha Allah. Aad baan kuu salaamaya, Sheekh Makaawi. Dhammaantiinna aad baan idin salaamayaa. Aan ka weynaano kuwa shilinka, shilinka hoo sharafta keen, shilinka hoo sharafta keen. Maamahdaas waxaa bixiyey walaalkeen askariga Midnimo Qaran Axmed Boos. Wuxuu yidhi: "Sharafta keen, shilinka hoo." Sharaftii dhanaa bixine, shilinaa lagu siinaa. Sharaftii dhanna gacantaa ka saartay, dalkaagiyaa gadatay, waxaagiyaa gadatay, naftaadii waxisay, walaalahabaa dishay. Sharaftaadii xoogaa yaroo oo kuwaadharaana waa lagu siiyey oo aan muddo badan kusii hayndin. Dal iyo dad lama helo, laakiin lacag waa la helaa, musqushaana la geeyaa. Lacag iyo dhaqaale waa hele, waa kusoo gale, way baxee, because waa wax material ah oo Ilaahay subxaana watacaala uba sameeyeba inay bini aadanka lagu fiiriyo oo hadhowna dhammaato. Laakiin dad iyo dal iyo qiimo lama helo, Ilaahay baa bixiya. Waxa Alla ku siiyey Allah bixiya. Markaas Soomaaliyay, aan alxamdulilah dhahno, dhulkeenna aan ku shukrino, aan dhahno: Ilaahay subxaana watacaala how na siiyeyow, maanta nala hagaaji. Ilaahayow, wanaaggaan u wada istaagaynaa. Ilaahayow, balaayadii iyo qabyaaladii iyo burburkii iyo beentii iyo xaaraantii iyo xasidnimadii, Soomaaliya xasidnimada halaga weynaado. Xasidnimadii Ilaahayow naga bixi oo Ilaahayow maanta na garab istaag, aan dhahno kulligeen. Xasidnimada haddii aan kusii jirno, sidaas aan u halaagsanay ayaan forever u halaagsanaanaynaa. Dalkeenni waxaa burburiyey oo halaagay waa xasidnimo, waa qabyaalad. Intaa aan ka weynaano. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa walaashin Midnimo oo idinla ummadda Soomaaliyeed ay meel kastoo aad joogtaan aad baan idin jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryaa dalkeena oo nabad ah, dadkaygii oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed gacmaha ay is haysta one day inuu Ilaahay i tuso. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ummadda Soomaaliyeed oo sideedoo kale oo dareenkaas ku jiro ayagana uu tuso dalkoodii iyo dadkoodii oo gacmaha is haysta, ayagoo nation ah, ayagoo qoomiyad ah, ayagoon qabiil jirin, ayadoo iskuulka ilmaha Soomaaliyeed kulli isku wada galaas yihiin. Ilmaha sida ani kusoo aan xasuusto oo yaraantaydii, ilma Soomaaliyeed weligay qabiil waxaa igu horreysay qaxdii. Waa la yaaba qabiilka waxaa sheegaya maxay tahay. Xataa dhalinyarada xaafadeed anoo ooyinayaa nala soo kaxeeyey. Wixii marka si ay ahaan jirtay Soomaaliya, ummad Soomaaliyeed oo qoomiyadaan ahayn. Qoomiyadda Allaha soo celiyo, jahliga iyo qabyaaladana Allaha naga saaro, Allaha na caafiyo dhammaanteen, inta wanaagga ee wadana Allaha noo badiyo. Walaalkay Cabdulaahi, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow walaal, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin walaalayaal, waxaan kaga tegayaa barnaamijyada dambe la socda. Midnimo Qarantiin baa soo geli doona insha Allah. Waxaa isku xirnaan doona tan iyo birito programyo qurux badan. Page-keena like saara, page-kii kaleetana insha Allah like saara. Laba page baad naga arki doontaan iyo TV-yo haddii Ilaah yidhaaho. Marka nala socda insha Allah. Dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan kaga tegayaa walaashin Midnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ay dhammaantiin waan jeclahay.